Taariibiyu ahaa, deetana Garxajisuu taariibiya, laash buu ka goostay. Reerkiina bac bay saaran yihiin, deetana way yaaban yihiin. Iminka mid kastoo ila bal qof kastoo halkaa soo qabsada eeg, balood qurbaha eeg, balood gudaha eeg, waxaa inoo taariibiyay ku leeyihin. Dee badweyn baa dhex fadhidaano, bac buu idiin buufiyey. Talyaanina kama degayso, Lambaduusana kama degayse. Badweynta milixda intaan idinka badbaadinayo isagoo dekadiidi ku xidhayo. Marka waa xilalkaa la guraya, wasiirada amar lagaga qaadaya, Bakar loogaanay, deetana uu soo gelinaya wasiirka. Wasiir walibana jufadiisu ku gura, nin waliba jufadiisu ku gura. Kuwa Habar Jeclo jufadooday ku gureen, kuwa Sacad Mise jufadooday ku gureen. Waxay raaciyaanna waa Bakar Looge. Qodobka miyaad fahantay? Abakar Loogana xilka ninka Sacad Mise ma reerkoodu weeriyaya? Kaabar Jeclo ma reerkoodu weeriyaya? Maya. Ka waxaa nuguli waa Garxajis. Garxajis baa la eriyaya. Siciid Sulub baa keenaa loogu marmarsiyoonaya, Kulmiyuu ahaa shalay, Ciro diidanaa, soo eri. Madaxtooyada Muuse la fadhiyeen, soo eri. Marka adeer, ma kursiga waxaan idinku sharaxaynay inaa idinku shaqo tagtaan. Liibaan ma wuxuu 12 sano u qaylinayay inaa Bakar Looga shaqo tago? Anigu ma Bakar Loogaan caaqilu ahaa? Dee Garxajis baan caaqilu ahaay. Marka Bakar Looga ciraa u caaqilaa. Su-aal kale miyaa haysaa?
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Sahal Cali Gaangi. Waay, su-aashaas.
Anaa hadlayo, Rabiilo, aniga ma la hadla.
Waa kuu keenaya, meel waa idii qaybinaya ukaadi, haa, soo gargaaraya.
Liibaan, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiin
Su-aashiisa ha qaatay.
Sahal baan siiyey.
War, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo niyo, waxaan arkaynaa goboladii galbeedka dhibaato kasoo kordhay iyo waxa weeyaan labada reer iyo sida Samaraan meesha dee waxa weeyaan dagaal gacan ka hadalba ka dhow. Xukuumadda inay ka gaabiso. Waxaan arkaya shalay wasiirka arrimaha gudaha inuu meesha qabto qof wasiirka wax kala soo kulmay. Ma kulanta hadday saa kusii socoto, qolada galbeedka dabtii Laascanoda inay noqon karaan ama dee inaad waxa weeyaan isgalaan ama tabtaa ay goostaan other state ay kaga dhawaajiyaanba ee xukuumaddana ku duntoba?
Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa jacala Allaahu min qalbayn." Qofna Ilaahay laba qalbi ma siinin. Xukuumadda sanadkii u dambeeyey sibeera walbay ku mashquulsanayd sida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la isaga horkeeni lahaa. Wasaaradda amuraha guduhuna goosha iyo sabayste iyo Muuse muxuu ku qadeeyey, muxuu ku quraacdiyey, muxuu haystaa, iyo Nuuxa waran iyo Nimcaana waran bay ahayd. Marka iyadoo tii lagu jiro waa tii Burco balaayadu ka hilaacday oo Ilaahay naga qaboojiyey ee maxaabiista markii la sii daayay. Haddana 20 cisho taana war kama hayno, habeen bay ku baraarugeen. Iminkana Selac iyo Booramay ka hilaacdo, warba uma hayn. Safarkan iminkaa la tegey, odayaashan xil carruurtii loo soo daayay, waa loo soo daayay. Marka dee wasaaradda amuraha gudaha lama yidhahda, waxaa la yidhahda wasaaradda Habarawal ee gudaha. Habarawalba Habarawal loo diray. Intaa isku mashquulsanaydeen wasiirkana shaqadii loo diray uu hayey, inaan sheekh Habarawal laga odhan, in hudheelada dadka lagu hereeryado, Cabdidheeraha bilayska, nabad sugidda, wuxuba waxaan Sacad Muuse ahayn kama shaqayso. Sida Ciise Muuse, Sacad Muuse loo kala geyn lahaa, Muuse Isbeer walna loo kala reebi lahaa. Marka dee dalku laba wasaaradood ma yeelan karo. Wasaarad qudhaatuu leeyahay, wasaaraddina Habar walbay ka shaqaynaysaa. Waa tan lagu wasaaradeeyey, xisbigii laba laga kala dhigay, 300 oo heegana lagu geliyey. Heegan miyaa sala la geliyo layidhi dad baa isku laynaya? Idinku Mansoor baa ku shirayseen, miyaa loo baahnaa 300 oo ciidana? Marka dowladdu prioritygeedii way sheegtay, prioritygu waa Subeer Awal, laakiin xabadii Saylac ka dhaxaysay 3000 oo ciidan oo abaabula may geynin. Eeg, Burco dhimashadii iyo dhaawacii iyo mudaharaadadii kama dhaceen. Dowladdu ciidan iyo abaabul midna may geynin iyo nabad sugid iyo wax ka daba shaqeeya. Dowladdu diinteeda waa Subeer Awal. Halkii Cigaal la geeyey in laydin geeyo oo laydin baabiyo oo laydin burburiyo. Ma anaguna Liibaan baa Ilaahay weliba kuwanu soo diray, idinkuna ma muuqata in Liibaan idinka dhalanaye. Dee anigu ducaan idin raaciyey, maadaama nimka caaqil idiin ahayd, dee in laydin baabiyo ma ogoliye.
Waay, horta dadka intaanay su-aalaha kale aanan u gudbin, anaa mid dhex marinayo. Dee su-aalaha muhiimka ah waaqaca taagan la isweydiiyaala waa muhiim ogti. Marka dadka hoosta jooga horta waxaan u sheegnaa waa bashaashada dabka saara, qolkana sheergareeya. Waay, caaqil, waxaan ku weydiinaynaa, maanta waad ogtay oo dee waaqaca dalka ka taagan, xukuumadda laftigeedu dee damac baa ku jiray doorasho mar labaad inay soo noqoto. Qoladii Subeer Awale aan islahaa dee waa u codaynayaanoo hadhow dee qoladii Habar Jeclo odhan doonaan waa ka aarsanaynaayo Cabdiraxmaan baan ugu shubaynaa, waa kuwiisa seegay. Qoladii Samaroona islahaa gacanteeda ku hadheena, dee waa kuwana maanta waa kuwan isa sulan. Ciise hadalkiisa badaa, Garxajiskii waa kuwa saddex marka laga dhigo laba dibadda taagtaagan. Dee barigii waad ogtay oo Habar Jeclona dee cod kuma hadhinba oo ma maqashay abaar iskuma kaya hadhin, dee waxba kumay hadhin. Talo xukuumadda halkay caaqil wax ka baarbaaranaysa, maadaama intiiba dee mar daba ka wada saartay siida?
Horta qolada Habarawal iyo ina Ciro isma yaqaanaa. Ninkan ina Ciro Habarawal Mana Ciise Muuse uu ka yaqaanaa. Weliba Ciise Musahana isagu waa qoladan Aadan Ciise iyo intaasoo kale degtee. Maxamed Ciise waa reer Hawdo, waa Garxaska kale isku dhaqan yihiin. Marka qolada Faarax Maxamedka la yidhaah iyo Maxamed Ciisuhu intaasi way isdhaqan fahmayaan. In Ciro Habar Washan xisaabta uu ku darsaday waa qoladan Aadan Ciise iyo intan iyo dekad iyo intan iyo Carbo intaasoo kale. Qoladan Sacad Musena maba yaqaano, nin fahansan politicalkooda iyo siyaasadooda ma aha. Eeg odaygani markaa qolada Sacad Muuse siyaasadooda ma yaqaano. Sacad Muuse waa reer galbeed, hadalka ma jaraan. Jannada hadduu geeyo hadalka kama jarayo, jannana muu geyna waaba uu quurinaya. Marka hadduu jannada geeyaan hadalka daynaya markay dan leeyihiin. Markaa Sacad Muuse waa reer itixaano oo dad maaragtay hadalka jara maaha, ma ka jaraya, uu ka soo wareegaya run hadduu qayliyo. Markaa eeg, bal haddaba fiirso, sanad buu indhasircaad ka iibiyey soo qarinaya oo le xilalkii baan idin wada siiyey, daaha hoostiisana dhuxul dambasuu saaray. Eeg, Muuse way isfahansanyay, laakiin shacbiga isma isfahansana. Dhuxul buu markaa dambasuu saaray, wuxuu xilalkii dhan baan idin wada siiyey. At the same time Ciise Muuse Sacad Muuse ku qaraacaya, reerkana jufa jufa jindagaagana wuu samaynaya, dadkii dareenkooda matalayana wuu diiday, iyadoon mudaharaad iyo qalalaasi iyo siidhi iyo jabaad cidina u samaynay. Dagaalkuna waa intaa oo dowladda dhan uu ku mashquulsanaa markaa ina Ciro. Qolada Garxajisna iyada hadalkeeda iska daayo halkan banaanka. Intuu sanadkaa Habar Awal ku mashquulsanaa, rajada quraatuu lahaa waxa weeyaan ku xumayn ay Habar Jeclo ku xumaynayaan, Xaashina ka aarsan doonaan, Kaahino xisbigii ka qaadina ka aarsan doonaan, dhankaagay u soo jabi doonaan. Dhankaagana ma soo jabayaan oo Muusa bartan kuu fadhiya. Marka waa in aabahood Muuse la qowraca marka hore. See loo qowracayaa? Subcad xumo, qalalaase, xisbiga dhexdiisa buuq kaga shid. Aabahood Muuse markaa waa in agoon laga dhigo. Agoontaa ayaa orfana la geyn karaa. Marka madaxtooyada qabiil la keenayo, ama waa inay isku qabiil noqdaan, ama isku xulafo noqdaan, ama isku siyaasad noqdaan, ama orfana noqotaa. Eeg, Cigaal markaa isku siyaasad mayna, dagaal baynu la galnay, laakiin wuxuu yidhi Cabdiraxmaan siyaasiyiintii oo dhan baa dhooftay. Marka orfano Garxajisku noqday 94-kii. Marka orfano Siciim yarkan Ciise Muuse la keenayna isagii baa la xambaarsay, waaba mid aamusana, meel ka hadlaya, meel wax ku abaabulaya lama arag. Reerkana dhaqaale xisbiya oo iminka bartanka u fadhiyaan oo abaabulayaana ma jirto. Marka hore waxaa la qowracayaa Muuse, waa tan xisbigii laga bilaabay. Ciise Muusena waa tan la leeyahay Sacad Muuse hululaha ka dabagala oo rag loo yeelo la keenay oo ordaya. Ina Daaroodna tan gacanta lagu qabtay, abaabulka aad buu ugu fiicnaa. Isagina marka waxaa la yidhi xilkaagana iska fadhi, lacagtana madaxtooyada keen. Ciyaaladii Muuse ku shaqaysan jiray oo dhanna laaluush, rag iyo dumarba, si ay reerka usoo caayeen. Suldaan Xasanna waa fadhiistaa. Suldaan Xasanna saddex askari iyo qofku keeno loo qoro ayaa isagiina la siiyey, de waa mushaahar qaate. Marka reer suldaan hagaamaba jira, dee reerka gudiyey iyo dad iyo qadiyad baa hagta. Marka qoladii Habarawal wuxuu rabaa inuu agoon ka keeno, at the same time khasaaru ka istaagay. Khasaare muxuu ka istaagayaa? Dhegtoodii baa ku dhacday, shir baa laydiin diiday. Marka shacbigii haddana yaa dib ugu noqday? Shacbigii Muuse. Muusena weli madaxa lamuu soo bixin. Muuse hal shay baan uga baqdaa, inaanu lacagtii uu haystay ku aarsan. Eeg, damaca Muuse waa suurtagal inuu leeyahay aarso, laakiin lacag la'aan ma shaqayso. Inaad ciyaal abaabusho basas daha dabadiisa oo geemka aad ka ciyaarto. Siyaasaddana dadku kama baxaan. Daahir Yaala kama bixin xisbiga dhexdiisii. Cirra imka ka bixi maayo hadduu xataa ka dego kursiga oo uu ku dhex jiraya. De raggii kale way ka dhinteen ba. Siraaye da baa ka timi iyo xanuun. Xaji Cabdiraan Cigaal kursiga uu ku dhintay. Daahir Yaala xisbigiisa uu ku dhex dagaalamay. Siraaye habeenkii ugu dambeeyey dad kale kala dooranayay, shirkii golihii dhexe ugu dambeeyey weynaa uu u fadhiyey doorashada horteed. Marka kii dambe waa tii la keenay, mar Muuse xataa joogay, hadda waa isciimkii xisbigu ahaa. Qodobada markaa meesha yaalla waxa weeye, dowladdu olole campaign bay bilowda sanadkii koowaad, waana siyaasad xumada fashilka xukuumaddu dhisay. Waa xukuumadda la dhiso markay xukuumaddu 4 sano jiraan, reerkaad codka ka doonayso ee bilaa xisbiga inaad indhasarcaad u samayso. Labo, xukuumaddiisa waa kalamaan oo dad baa keensaday, isagu muu keensan. Boqor Buurmadow, Cadde Gude, Islaan Caasha, Ciblaayo, ka kale, aw Siciid, aw Hebel, aw Dahabshiil. Marka dowladdiisu waa karkar. Saddex, odaygii dawakhaad caafimaad oo fara badan baa iska jirta oo dee ninkii fitaminadii kanada qaadi jiray baana. Marka dee waxyaalo badan oo halkan aan ka sheegin baa iska jira. Afar, buuq baa jira. Shan, dee gudub meesha la yidhahdo Gudubi iyo go'da iyo go'da yar, dee waa dad buura saaran dadkaasna. Markaa dee Garxajiska iyadoo dadku wada bilaa shaqo yihiin, qaar Burcay dhex joog joogaan, qaarna Hargeysay dhex joog joogaan.
Qaarna way saxaaqa oo kuwan Hargeysa iska fadhfadhiya, qaarna waa Ceerigaabo halkaasi ka maakhirayaan oo dahabkoodii dhagaxaantaasay gurtaan. Gudub iyo walaal maxaa yaalla? Gooda maxaa yaalla? Buurta ugu dheer dhakaday saaran yihiin, sac yar baa bartaa u joogay. Maxaa yaalla de walaal? Go'da weyn haddaad tagto dee waa saasay ku seegaysaa, siigada ku qaadanaysa. Caws baa la beeraa. Markaa reerku cawska iibiye, islaan kasta oo cawska iibinaysana magaaladii bay soo gasho, kii kalena uu soo galay. Cali Abakar siduu u dhammaa Gudubi buu ka yimi. Caa'iladiisi siday u dhammayd Gudubi bay ka timi. Caa'iladina buuq bay odaygii ku shitay. Mid TV soo fadhiisata, mid tiraahda askari baa layga xidhay, mid gaas isku qabta oo yidhaahdo ii bannee heeg. Waxaana caa'ilada Gudub iyo Goda yarba ka weynba caa'iladan kale ee guriga gudihiisa joogta ee qoyskiisa. Waxaad aragtay Cabdi Gaabuush oo derajo la saaray ciidankii militariga ee dowladda oo yidhi darawal baan ahay. Ma waxaad aragtay inankiisii Nuuraddiin Yare oo derajo la saaray ciidankii immigrationka, towerkii airportka u sarreeyey, ciyaalkii yaryar ee Daawud Garxajisee saarnaa ee Cumar Sayid Geeye ka soo dejiyey oo taliyo waa laba is dhalay hadda. Waa kii yaraa sabiga ay baxsaday, Xamar baxsaday. Ma waxaad aragtay laba kale oo ilmo Gaabuushkan carruurtoodii yaraa nuunuug ahaaya oo saddex ciyaala oo kamaradaha madaxtooyada Musabixi u fadhiyey? Haddaba maqlaysaa, saddex ciidagalan yaryar baa laga soo eriyo kamarada madaxtooyada oo wallaahiya wallaan idinku dhaaranaya, beentu waa iga xaaraan. Dadka eedda lama saaro. Weligayna wax aan sheego laga daba tego been noqday waa la waay. Waa indha adeega rag isku haysano. Heeg, waa waxaan aan dowladba heshiinayninoo waarde waxaan isay ku dhaceen baan odhanay. Qof dee maaragtay isxijinaya dee marka damiirleeda wixii baad diidaysaa. Hadallada bilaa macnigana waa necebay. Iminka ninkii Gadabuursa meesha ka hadlay markuu laba jeer cawday, cabashada la col baan ahay. Heeg, cabashada la col baan ahay, xaqdarradana la col baan ahay. Marka cidnaba ma heshiinayna dee. Dadkuna waa wax cabanaya la dulmiyey iyo kii dulminayey. Kii cabanayayna la col baan ahay, calacalin baan leeyahay. Kacoo kuf, ragguu kacaa oo kufaaya. Ka wax dulminayna la col baan ahay. Marka sidaydaba nerfis baanayoo ama cirahaada ama Cali ha ahaadee, nin cadaalad darro wada ma rabo. Marka dowladii meesha inooma taallo. Odaygii markaa dhinacaana uu ka gubtay, bahal boob la yidhaahna waa socdaa. Waxaan idinku dhaaranayaa dowladdii Musabixi 7 sano intay qaadatay in lagu qaatay sanad gudihii. 10-kaa biloodaynu joogna, Oktoobarna waa 5 mise waa 4 mise waa 6, 2 bilood baa weli dhiman. Maalin dhowtale waxaan ku wada hadlaynay 27 nin oo ganacsata oo Garxajisa, isu wada markhaati furnay in boobka ka dhacay 7 sano. Wallaahi 21-ka nin waxay ku hadleen oo yidhaahdeen inaan Muuse Biixi dacaayadii Liibaana aan la daba joogtay ta ka dhacday maanta dalka inaanay wallaahi weligeed ka dhicin. Weligeed taariikhda Somaliland kama dhicin xukuumad joogto 10 bilood corruptionka iyo musuq maasuqa socda. Cid kalena ma wada, caylada wada deep down, caylada qoyska hoose. Caylad markaan ku leeyahay maha Cali Abakar, waa cayladiisa. Waa inanka Dahabshiil u shaqeeya ma hadlayda, waa waxa weeye ka yara kale madaxtooyada jooga, ka finance-ka loo dhiibay, ka militariga reer Caynaashee la dhigay. Saddex Cali Abakar laga hooseysiiyo, lacagta uu tago kasoo qaada madaxtooyada. Qaybta finance-ka militariga oo dhan baa kaa loo dhiibay. Ninkii saaxiibkeen ahaa ee nala joogay, laba ciyaal Cali Abakar u shaqeeya. Haddaa maqlaysa inaad daarood qaar baa lagu bilamiyo lacagta ka soo qaada, ka wakaalad dekada biyaha, ka airportka, lacagta sida loo soo wado gurigaa la keenaa. Taariibta airportka ka baxda iyo waxa halkaa ka baxaya iyo waxa weeye dadka halkaa laga qaaday 5,000-5,000 oo dollar airportka tooska looga saarayo, wax allaala waxaasi qoyskay hoos timaadaa. Ma idinku dhaarta inaan caayla deerka u galay iyagoo mashaariicda saa isugu wada laynaya qandaraasyadii? Cusbitaalkan Taiwan ay bixinayso waxaa qaatay dictoorka gabadhiisa. Dictoorka gabadhiisaa qaatay. Weliba dictoorka waa nin muxtarima, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa dadka aan jiqijiqiid iyo baabaada aqoon, waa ninka quraata in muftakhir ku ahay inuu mashruucaa qaatay. Dadkana been lagama sheego. Qofkii gobo waa gob, ama caylada inta kale is haysta ama siyaasadda diid, laakiin qofkii dadka been lagama sheego. Doctoorkaasi waa nin muxtarima oo ahlu sharafa oo karaamo badan. Xagga cunitaankana qoysku muddo kala mid yihi. Haddaba fahanteen?
Waa.
Mushaharka ciidanka
Rabiilo aniga.
Balukaada maya, okay.
Aniga.
Ha soo kufiye, okay, kufi kufi ah.
Mushahar ciidan lama kordhin. Aan idiin sheego, bajetkii miisaaniyadda ciidanku waa halkeeda. Haddaba maqlasheen, Cirre wuxuu yidhi, Nuuxtaani u yimi oo wuxuu yidhi 3000 ayaa been lagu qaadan jiray, ana intaasaan sarifan jiray, ana intaasaan sarifan jiray. Lacagtii ciidanka halkii ciidan badan lagu qori lahaa ayaa la yidhi intii joogtay ha loogu kordhiyo.
Qodobkaas cad maydaan fahmin. Sidoo kale dalkeenna miisaaniyad dheeraadii sooma kordhine, lacagtii Muuse uu iska giijinayay baa la qaatay Xamar. Haddaad fahamta, Muuse lacag soo gashay ma jirto. 12-kii milyan ee Mahdi keenay mooyaane, lacag Muuse Xamar ka soo gashay ma jirto. Wuxuu yidhi wax iyaga ama toos noo siiya ama haysta. Gaala iyo caddaan iyo Ingiriis iyo Talyaani midna muu aqoonin. Laandheere sanka taaga iyo reer Samatar u ahaa. Laakiin Ciro de gudubi buu ka yimiyo, markaa wuxuu iska qaadanayaa Puntland buu iskala heshiinayaa. Dowladda Jaban la jaaray Puntland buu ayuu wadahadal la gelayaa, Lafta Gareen buu ku xigsiinayaa, Jubbaland buu ku xigsiinayaa, maamul goboleedyadoo dhan baa markaa aynu wadahadal la gelaynaa. Marka Ciro isaga wixiisu waa iska farsamaysantahay.
Way sii daay, way.
Aniga.
Sii daay su-aasha.
Liibaan, waxaan weydiinaya, maanta badha saabkiisa Ilac baa hadlay, wuxuu yidhi ayaxna tag ehel la reeb, isagoo Samaroonta u sabeebaya. Bal arrintaa ka war.
De horta barasaa meesha ma joogo, baadhaa suqan dalka ka socduun baa jooga, isku dhex kariska iyo isku furanka. Meesha barasaa ma joogo. Anoo reer hebel aan idiin imanaya, intanay ka tegaysaa, xeer Ciisaa la dhigaya. Waa nin waalana kolba meel canjeelad lagaga toobo. Waa dee daalaadhaca meesha dowladdu ma jirto. Eeg, bariiskii muxuu ahaa, waa buskud dhaaboogii Xabashida oo boosh cadda lagu kariyey. Marka horta meesha waxba ma yaallaan. Haddii dowladdu jirtana, markay arrimuhu xasaasi saa u yihiin, labada barasaab baa markaba la casilaya. Wasaaradda amuraha gudaha, hay'adda nabad sugiddaa shaqaynaysa iyo odayaasha deegaanka, ciidankana waa la howlgelinaya. Marka xukuumadi ma taallo. Haddii dee waa kuwan Muuse Cabdalaynayaan, duur baaban u diri lahaa. Muuse Cabdalla nin caqli la haddaad doonayso waa Duur, kaasaa ugu caqli roon. Heeg, markii horena inay madaxweyne isagoo sharaxaan be. Muuse Cabdalle haddaad doonayso ninka ugu kartida badan le waa Duur. Waa haamaanaysa, iyagana wuu iibsan jiray, dadkana uu iibsanaya, laakiin caqliyad baa taalla. Marka inuu labada Duur dirtaaba la qaatay dee mar hadduu caaqil Abubakar loogay intaa inuu dalaco yidhaa Faarax Maxamedna raaci. Marka laakiin meesha xuma yaallaan. Labada nin way ku fashilmeen, barasaabka gobolka Gabiley iyo barasaabka gobolka kalaba way ku fashilmeen. Arrintu markay fashil noqoto waa failed. Marka xukuumaddaa fashilantay, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, iyadaa waxaan qaadatay, waana loo keensaday. Heeg, waa la keensaday kan ya dadkan dad baa keensaday, waa la keensaday. Caashaa keentay oo Ciisaa keeno, Jabuutaa keentay oo hebel baa keeno, Caddo Gudaa keensaday, Boqor Busbaan oo Buur Madow baa agaasimo keensaday, oo islaan halkaas oo baloor bixisay baa agaasimo keensatay, oo islaan kale oo qurba jooga agaasimo keensatay, oo dowladdu waa karkaran, waa federation, waa la wada leeyay, waa taa Garowe ka degaysatay. Boowe makalluun bay doonatay buu yidhi. Ba Maxamuud Saleebaan baa lala shiraa ay saaka la shirtay. Mana aad iga daayeen, adeer, iga daaye. Tan wax idaacaddan furi lahaa haddaan rajo ku ogay. Miya Muuse Bixidda dowlad baa u dhisnayadoo la dagaalamay. Qaar bay guri idaacaddi maxaad soo furi weyday? Waar halkan TikToka laga sheekaynaya iyadu. Eeg, tani waa meyd. Anigu ma dadka waar meyd kalama bakti waso naga taga waxyo.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay maxaa ugu qoran? Haa, Malik, Malik, Malik baa ugu qoran. Haa, waaba soo dhow, soo dhow Malikow, haa.
War waan dhawahay. Waxaan waan idin salaamaya adiyo inta qolka saaran iyo inta hoosta ka daawanaysaba iyo caaqilkaba, aad baan idin salaamaya. Anigu hal su-aal oo keliya tan caaqilka weydiinaya. Su-aashaas waxa weeye, dee xukuumaddu waxay shaqaynaysaa iminka muddo sanad aan dee waxba ka yarayna, waxba ma odhan karno aduu dee sanadkii waa xukuumadahana dee wax
Beer walbay ka dhex shaqaynaysay. Qodobkaydaan fahmin waa kaa.
Waa si wanaagsane. Haddaba xukuumaddu ma kula tahay inay wasiiradii, golihii wasiirada ama isku shaandhayn ama wax ka bedel iyo kaabis ku samayn karto xukuumaddeeda ama dib u dejin si ay hore u marto oo ay hore ugu socoto oo ay barteeda uga sii tallaabo qaado xagga horumarka ku socoto? Dee ilaa imika wax la qabtay iyo wax horumara iyo waxay tallaabo ay ku socotay midna toona ma hayne.
Horumar baa la gaaray. Meeshii Habara walbaa la isku diray, gooshi baa lasoo xareeyey, Berbera laga mamnuucay, lix nin oo Habara Welidi baa lasoo xidhay, garoonkii Xawaadle ciidan baa loo diray, Hudheel Mansoor waa lasoo qufulay. Muuse Bixixa wuxuu ku casheeyey, wuxuu ku quraacday, wuxuu ku qadiyeyba waa la keenay. Taynab alacmaal biniyat, xukuumaddu horumar qaran bay gaadhay sanadkii shaqadii ay dalbatay, missionka ama accomplish. Xisbiga Kulmiyana waa la kala qaybiyey, idina waa isweydeen. Shaqada daydaysa maxay tahay waar?
Waay, waxaan siinayaa Cabdisamed, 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 soo dhow.
Hawl baa wadaa qof iga horreysay waa nabiya.
Waay.
Waay, anaa su-aal weydiin doona Saciid baa.
Aniga awle, aniga Namiiro, aniga awle. Waa idin wada salaamay, aad iyo aad baan idin wada salaamay, qolka iyo Liibaan iyo caaqilkaa guudba. Imika caaqil beer Sheekh Isxaaq buu noqdaan filayaa. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, markaynu dibadda joognay dadka aad baad noogu ololeysay, hadafkaagii iyo midhahaagii waynu aragnay, kursigii waadna saartay, aad tidhi qarxadsima geyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaad dibadda joogtay dadweyne waxay ku murmayaan Liibaan malaa.